إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى fadhigii dhowaa waxaynu kaga soo hadalnay waxa la yidhaahdo namiimada, xukunkeeda sharciga ah, iyo qofka namaamka ah, iyo tijaaha qofka waxaynu oo in yaroo kiliibka aan u googoynayay. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo qadafka ama faaxisha in laisku sheego. Sharcigu qadafka macnihiisu waxa weeye alramyu bilfaaxisha, qofkii inaad faaxisho ku ganto oo aad ku tuurto, aad ku sheegto, inaad taquulo qof kale aad ku tiraahdo yaa zani, oo ama aad ku tiraahdo annahu ra'aahu yazni, ama waxaad aragtay qofkii oo zinaysanaya ama zinaad ku aragtay. Qadafka qofka aad wax ku sheegto oo aad ku tuurto oo carabka maanta dadka ay ku fududahay waa kabiiratu min alkabaa'ir, waana dembiyada waaweyn ee dembiyada Ilaahay agtiisa ku weyn ee dadka baabi'iya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu faasiq buu ku tilmaamay qofka arrinkaa samaynaya ee iska fududahay qofki inuu yidhaahdo waa zinaystaa, waa zaaniye wey, hebel waa zinaystaa, heblaayo way zinaysataa, zinada iska tuura. Waa la lacnaday, shahaadadiisa iyo markhaatigiisa waa la riday. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu qofkaa ku waajibiyey xad in laga oofiyo hadduusan la imaan afar markhaati ah. Qadafka meesha la gaarsiiyey waa marka koowaad dadka faasiqiintu Ilaahay subxaana wa tacaala ku daray. Waa marka labaadee waa la lacnaday oo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala waa laga fogeeyey. Waa marka saddexaad markhaatigiisa la aqbali mayo. Waa marka afraad xad baa la oofiya hadduusan la imaan wax tilmaamay qorayaa hebel iyo hebel baan arkay oo zinaystay, heblaayaan arkay oo zinaystay, heblaayaan arkay oo faaxisho samaynayso. Iska fududahay maanta intuu qof sawirkeeda soo saara faaxisho iyo xumaan iyo zino ku tuura. Bal iska badaaya, taasi way dhaaftayoo waxa weeye dad buu isu gegeynayaa, sawiradoodiiuu soo qaadaya, dhinacna isku dirkii buu ka gelayaa, dhinacna qadafkii iyo faaxishadii buu ka gelayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: waaladiina yarmuuna almuxsanaati, kuwa ku tuuraya oo ku gamaya haweenka muxsanaadka ah ee dhoorsoon ee zina ku tuuraya, huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar markhaatina aanan la imaan. Ilaahay waxa uu leeyahay: fajliduuhum, jeedala oo karbaasha, 80 jalda, 80 jeedal ama 80 karbaash ku dhifta. Walaa taqbaluu lahum shahaada, markhaatina ha ka aqbalin. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasna waa kuwa faasiqiinta ah. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika, intaa kadib qof dadkii kuwii ka toobad keena, wa aslaxuu, waxay bi'iyeenna hagaajiya, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Allah subxaana wa tacaala dembiga waa dhaafaa, addoommadiisana waa u naxariistaa. Bal inta la israaciyey qofkaas qadfa ee dadka xumaanta ku tuura, faaxishada ku sheega, dembigaas weyn ee kabaa'irta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxuu ku leeyahay: waaladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwa ku gamaya ku tuuraya haweenkii muxsanaadka ah ee dheersoonaayo ilaashanaa zina ku tilmaamaya, huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar markhaatina aanan la imaan, fajliduuhum 80 jalda, waxaad karbaashtaan oo aad jeedashaan 80 jeedal oo karbaash. Walaa taqbaluu lahum shahaada, markhaatina ha ka aqbalin oo ha ka yeelina abadan. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaana waa kuwa faasiqiinta daacada Allah subxaana wa tacaala ka baxay. Ila aladiina taabuu, kuwii ka toobad keenay dembigaa ay galeen, min bacdi dalika wa aslaxuu, hagaajiyey waxay bi'iyeen, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay dembiga waa dhaafaa. Qadfka waxaynu niri waxa weeye in faaxisho la isku gamo oo la isku tuuro. Alramyu bilfaaxisha waxa weeye qofka aad ku sheegta, rag iyo dumar ku ahaadaba, waa dembi weyn oo dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacala waxau leeyay: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati, kuwa ku tuuraya oo ku gamaya oo ku leexinaya haweenkii muxsanaadka ah ee khaafilaadka ahaa ee moogaaba waxa aan lagu sheegaya aan ka warqabin, ee mu'minaadka ahaa ee Alla rumeeye, lucinuu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira kuwaa lagu lacnaday, naxariista Ilaahayna waa laga fogeeye. Bal walahum cadaabun cadiim, cadaab aad iyo aad u weynna way leeyihiin.
Inta la isu raaciyo u fiirsa marka dadkaas marka dembigaas weyn ee kabaa'irta ah oo qofkii faasiq uu ku noqonayo, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala laga fogeeyey, shahaadadiisa markhaatigiisa aan la aqbalaynin, xad iyo 80 jeedal ee karbaasha laga fulinayo. Maanta way fududahay qofku inuu wax iska tuuro oo qof zino ku sheego, xumaan ku sheego. Islaamku waa ilaaliyey dadka cirdigoodu ilaaliyey, sharaftoodu ilaaliyey. Qofka ku xadgudbaana hadduusan afar markhaati ah oo inay xumaantii samaynayaan weliba uu arkaya afartaba ay ka markhaati kacayaan, hadduusan la imaanaan saddexdoodaba waa la karbaashaya, xataa afartooda waa la karbaashaya. Keliya guri bay wada galeen iyo keliya hadday yidhaahdaan. Islaamku waa ilaaliyey dadka ceebahooda in la raraacana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaaliyey. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ijtanibuu sabca muubiqaat, macnaha toddobada muubiqaadka ah ee lagu halaagsamo ee dadka cadaabka geliya ka fogaada. Qadfu lmuxsinaati almu'minaati alghaafilaat waxaa ka mid ah toddobadaas muubiqaadka ah ee lagu hoobtay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah, in la qadfo oo xumaan iyo faaxisho lagu sheego haween muxsinaad ah ee dhoorsoon, mu'minaad ah oo Alla rumeeye, khaafilaad oo waxa lagu tuuraya lagu gamayana aan ka warqabinba, inaad xumaan iskaga sheegtaba. Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix Abu Daawuud iyo Axmed iyo Bayhaqi iyo Sheekh Albani Irwaa Khaliilka uu ku keenayo oo saxiixa, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxuu leeyahay: man qaala fii mu'minin, qofkii yidhaahda qof mu'mina, rag iyo dumar kuwa ahaadaba ha noqdee, maa laysa fiihi, wuxuusan ku sifaysnayn uusan ku sugnayn, qofkii yidhaahda, askanahu Allahu radqata alkhabaal, Alla waxa uu dhex dejinayaa radqata alkhabaal. Mataqaan radqata alkhabaalka waxaa la yidhahdo? Wa hiya cusaaratu ahli naar, ahli naarka waxa weye cusaarada dhiigga iyo malaxda iyo qashinka marka naarta lagu shiilo meesha iyo toga ay ku aroorayaan, meeshaasaa la gelinayaa oo la dejinayaa, xataa yakhruja mima qaal walaysa bikhaarij, ilaa waxa uu sheegayo ka dhex baxo. Marka u fiirso inaadan kelmadaadaas marka aadan si fudud qof muslina cirdigiisa iyo sharaftiisa aadan u dhaawicin. Maxaa yeele rasuulku waxa uu leeyahay: man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi, qofkii yidhaahda qof muslim ah waxa uusan ku sifaysnayn oo uusan ku sugnayn, askanahu Allahu radqata alkhabaal, cusaarada iyo qurunka iyo ahlunaarka waxa laga maalay oo laga shiilay naarta wadoga ay gelayaan ayaa la gelinaya. Dadka qaadiinta, dadka xumaanta ku sheegaya ee xumaantii, laa wazar ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqar yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama waakhar. Waa looga warramaya insaankii wuxuu hormarsaday oo dhan baa looga warramaya oo looga sheekaynaya. Waxaan ma geysatay, waxaan ma geysatay, waxaan geysatay. Haddana jirkiisi baa laga hadalsiinaya. Marka waxaa la yidhaahdaa qadfiga iyo durista iyo faaxishada dadka muslimiinta lagu tuurayo ee lagu sheegayo waa dembi weyn, waa dembi Ilaahay agtiisa ku weyn, waa dembi weyn oo kabaa'ir ah, waa dembi qofka cadaab uu ku mulmay uu ku macnaha kula kulmayo, waa dembi lacnada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula kulmayo, waa dembi haddii shareeco Islaam ay jirto qofka jeedal iyo karbaasha laga fulinayo. Marka maanta way fududahay qofka inuu soo qoro hebel iyo hebel way zinaysteen, hebel faaxishay samaysaa, gabadhaa faaxishay samaysaa, hebel faaxishay samaysaa. Xataa waxaa la mid ah in dumarkii la yidhaahdo xijaabka watay dharshareerka intay qaateen, mid baa iska odhanaya, iska calmaani ah, qalbiga ka jiran, diintu ay macnaha dhib oo u arkaya asturka gabadhaba dhibaato u arkay, inuu yidhaahdo waxbaa ugu qarsoon indhashareerka, waxbay ku qarsanaysaa. Waxaa ugu xun gabdhaha indhashareerka qaata, wuxuu durayaa aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu durayaa xijaabkii sharciga. Intaa waxaa dheer wax inay ku qarsanayso xijaabkii sharciga ka dhigaya. Ilaahayna aayaadkiisa u fiirso, waxa uu leeyahay: waaladiina yarmuuna almuxsanaati, kuwa ku tuuraya haweenka muxsanaadka, uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar markhaatina aan la imaan, fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedalo karbaash ku dhifta, walaa taqbaluu lahum shahaada. In badanoo maanta social media wax ku qorta markhaatigooda lama aqbaleen hadday dadka mu'miniinta ula tacaamulayaan siduu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa uu faraya. Bal Ilahay wuxuu wa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa kuwa faasiqiinta ee taacada Allah subxaana wa tacaala ka baxay. Bal aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay oo Suuratu Nuur ku jirta: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi ddunya waalaakhira. Kuwa ku tuuraya xumaanta iyo faaxishada haweenka muxsanaadka ee dhoorsoon ee khaafilaadka ee mu'minaadka, ayagaa fudud. Miskiin baa miska la fuulo leh. Inta badan waxa wax la duro ee wax laga sheeg sheego oo ceebahooda la raaraaco gabadhii bay u badan tahay. Adduunyada qarbiga maanta markaynu nimaanana, ayagiibaa waxay noqdeen waxyaabaha wax lagu iclaansado.
Xorriyaddii waxay u arkaan in meelaha waxa weeye haddii taayar baawur la xayeysiinayo gabar qaawan baa ku sawiran, haddii waxa weeye weelasha alaabta lagu dhaqa la xayeysiinaya gabar baa, haddii sportis iyo adduunyada iyo meelaha la cayaaraya gabar qaawan baa la keenaya. Waxay ka dhigteen aalad ay u isticmaalaan ay ku ganacsadaan bay ka dhigteen. Sharafteedii iyo cirdigeedii iyo dhowrsanaanteedii Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu gaarsiiyey oo sayidad ah oo Qur-aanku uu ku tilmaamay xilka iyo mas-uuliyaddii uu saaray darajaduu geeyey, qaara maanta ka cararay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Markaasaa kii doqonka ahaa diintiisana aan aqoon u lahayn u arkaya islaamkii inuu gabadha uu xirxirayo, u arkaya dharkan iyo waxa ay qaadatay inay xumaan u qaadatay, cawradeeda ay asturatay ay u qaadanayso inay tahay macnaha waxyaaba inay u weheliyaan. Taa waxa weye waa dembi weyn wey. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa waa ilaaliyay, bal muubiqaadku ku tilmaamay dembiyada waaweyn ee lagu hoobto ee lagu halaagsamo waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, qadfu lmuxsinaati almu'minaati alghaafilaat, in la qadfo. Qadfigana waynu sheegnay waa maxay qadfiga macnihiis. Waxa alramyu bilfaaxisha, inaad qofkii faaxisho iyo xumaan ku tuurto, aad tiraahdo imru'un liaakhar, qof kale aad ku tiraahdo yaa zani, ama aad ku tiraahdo annahu ra'aahu yazni, waana kabiiratu min alkabaa'ir, waana dembiyada waaweyn cadaabka qofka u soo jeedo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo oo u toobad keena mooye. Qofka marka arrinkaasi u badan tahay adduunkuna waa ku halaagsamaya. Maxaa yeele Ilaahay baa yidhi lucinuu fi dunya waalaakhira, adduunyadana waa lagu lacnaday oo naxariista Alla waa laga fogeeyey, aakhirana kuwa cadaabka gelaya. Maxaa yeele aayaddii horaa tilmaantay inay la kulmayaan haddaysan ka toobad keenin arrinkaasi cadaab adag ay la kulmayaan, waxaana faasiqna uu yahay oo aan markhaatigiisa la aqbalayn. Qadfigu macnihiisu waa sidaa weeye. Marka in aynu ogaano marka carabkeenna aynu ka ilaalinno inaynaan u nacamlaynin, inaynaan u commenti garaynin dadka waxa weeye faasiqiinta ah ee dadka qadfaya, mu'miniinta wax ka sheegaya, dadka ceebahooda raaraacaya. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay marka kelmadda gaaban ee aynu tilmaannay waa kelmadda qadfiga la yidhaahdo. Walaalaa iga codsaday muxaadarada halka saacan ka dhigayay inaan mawaadiicda usoo kokoobo oo aan 10 daqiiqo oo xukun shay walbaba insha Allahu tacaala. Waxaa noo dhinaanaya waxyaaba badan, caydaa noo dhinaanaysa, beentaa noo dhinaanaya, waxyaabaha lagu halaagsamaya, cadaabka lagu gelayo. Xadiiskaas bal u fiirso rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska keliya kaa kaafinaya: man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi, qofkii ku yidhaahda qof mu'mina oo Alla rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, qiyaamaha rumeeyey, iimaan la yimid, maa laysa fiihi, wuxuusan ku sifaysnayn qofka ku sheega, askanahu Allahu radqata alkhabaal, Alla wuxuu qofkaasi hooy iyo guri ooga dhigayaa oo uu dejinayaa radqata alkhabaal, wa hiya cusaaratu ahli naar, ahlu naarka marka la gubo naarta lagu shiilo meesha qurunkooda iyo malaxdooda iyo dhiigooda iyo dhacaankooda uu ku arooro, toggaasaa la gelinaya. Dadkaas dadka qadfa, dadkaas dadka dacniya, meeshaasa cadaab looga dhigaya oo la gelinaya. Qofka walaalkaa malay kula ahayd, sheekay kula ahayd, saasaan u maleeya, maya, waxba laguma qadfo. Qadfiga waa ceeb weeye, waa dembi weyn oo kabaa'ira. Haddaad qof mu'mina ceebihiisa raarraacdo oo aad dabagashaadona kuwaagaa la dabagelaya. Waa dembiyadaas waaweyn inaan iska ilaalino, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenno. Waxaan maanta iska fududaatay ee halaaga carabkeennu wax walba uu horseedayo oo qofka iska fududahay qofka inuu xumaan uu ku sheego, gabadhu ay iska fududahay gabar kale inay xumaan ay ku sheegto. Waxaan maanta iska noqday wax iska easy, Ilahay agtiisa kama fududo, waa dembi weyn oo kabaa'ira. Maxaa yeelay inta isu dabagelaysa dembigaas weyn waa marka hore Ilaahay qofkaasi faasiq buu ku xukumay, waa marka labaade waa la lacnaday, waa marka saddexaade markhaati laga aqbali mayo qofka noocaasa dadka qadfa, waa marka afraade waxa weeye xad baa laga oofinayaa oo waa la karbaashaya oo waa la jeedalayaa. Kelmaddeena gaaban intaasi ku eg tahay.